Donald Trump oo xalay aflagaado noocaan hore loo arag uu dalalka kale uusan u jeedinin ayuu xalay horta Soomaaliya aflagaadadan waa qasab madaxda Soomaaliyeed inay kasoo jawaabtay. Xilligii la iska hurdaayey ee la isbaasabaaseynayay sheekada way dhaftay. War dhallinyaradaba waa xirxirtaan markay aflagaadiyaan magaalada amni kama jiro inta ay ka dhac waa lasoo qaqabtaaye. Jawaab keliya Twitter xitaa ha noqoto, ama xitaa anigoo ku hadlay afka dhalinyarada, viisaha New York a uga soo socotaan shirkan 35ta qof ee soo dabadudaysa madaxweynaha ee loo soo socdo Security Councilka hala cancelo. Haddaa canceli weysaan, sameeya sida tii Robert Mugabe uu sameeyey, Khadaafi uu sameeyey. Madaxda Maraykanka ee madaxda caalamka ee Maraykanka isku kacsan yihiin markay New York imaadaan ee fursad dahabi u noqotay in ay cambaareeyaan oo dhulka ay ku jiidaan dalka ayaga mar walba dhibayay, yani Maraykanka ka hadlaynaa. Saasay samayn jireen Mucamar Alkhadaafi, Robert Mugabe iyo waxay sameey iyo madaxweynihii Iiraan Axmed Najaad. Waxay samayn jireen markay imaadaan fursad dahabiya u noqotaa New York ayagoo saas u taagan waxaa arkaysaa wufuudii Maraykanka oo kasii baxaysa qolka. Maxaa yeelay waxba uma reeban jirin, hal maray ku furfuri jireen wixii cuqdad ay qabeen. Hadday saas dhici weyso oo madaxdeena qaabdarradii aan ku ogeyn meesha intay noo soo istaagaan, soo kabanayna, dhaqaalo badana u baahana, Maraykan oo waxna siiya iyo aflagaadadan meeshaan ku qoran, waryaa idinku daalin, waryaa idinku daalin. Asagoo Ilhaan Cumar kusoo gambanayo, Ilhaan Cumar, Trump wuxuu yidhi dalka ma Ilhaan Cumar ay ka imaatay waxaa baabi'iyuu leeyahay, kama jirto wax dowlad dhexe ah. Fiiriya aflagaadadaas adiga bal meel u dhig. Micnaheedu waxaa waaye maba jirtin ba Xasan Sheekh iyo dowladdan hadda jirta iyo maba aqoonsani, waxba ma dhaanto, ma aqoonsani, waxba ma dhaanto. Markuu leeyahay lack of central government control, yacni awood dowlad dhexe oo meeshaas gacanta ku haysa maba jirtaba. Taas oo loo fasiran karo adiga ma aqaan qaab kalaa kugu fasiro, meesha dowlad maba ka jirtaba. Persistent poverty uu leeyahay, fakri aanba dhammaanin oo joogto ah, gaajo, resurgent terrorism, argagixiso nooc walba maanta oo dhan soo taagan ee haddaa dhankan u riixdid kusoo riixaayo, burcad piracy, burcadbadeed, decades of civil war, sanado oo dagaal sokeeye ah, musuq maasuq, corruption, pervasive violence, rabshado baahsan oo meel walba ka jiro. 70% kulaha dadka Soomaaliyeed ha ka soo jawaabaan madaxda Soomaaliya. Waxaan wax loo dulqaadan karmaa. Madaxweyne dunida la leeyahay the most powerful ayaa hadalkaas soo qoray. Inaad ka aamustid Soomaali kaama yeelaysa, saaxib. Waxyaabo fara badana idinka yeelnay, laydinkama yeelaayo. Jawaab ka soo bixiya si jawaabtii uu Ibrahim Traore markuu kii Faransiiska Macron uu Africa aflagaadeeyey, jawaabtii Ibrahim Traore uu ka bixiyey ee adkeed ee uu dhahayey: "Macronow, annaga daanyaranoo maleysa, bini aadam noo malaysid, adigaa daciif ah oo Africa la'aanteed Faransiiska la sheegayaba Africa dhistay," ayuu uga jawaabay Ibrahim Traore hadda ka hor markii Macron uu soo aflagaadeeyey. Jawaabay u baahan tahay. Hadal walbo falcelinuu leeyahay, weliba qof madax ah markuu dalkaada iyo qadiyadaada iyo dowladnimadaadu aflagaadiyo. Waayo adin sii wado, 70% kulaha dadka Soomaaliyeed gaajo, fakri noocay ugu xumeyd ay ku jiraan. Maxaa la dhihi jiray? Soomaaliya waxay ka mid tahu dhahay kuwa ugu horreeya dunida dhanka musuq maasuqa, laaluushka la kala qaadanayo, embezzlement, tuugnimada socoto, dysfunctional government, dowlad kala daadsan oo wax is haysta meesha aysan jirin. Adiga intaas firi. Wuxuu kaloo kusii daray, wuxuu leeyahay Ilhaan u caynaya meeshaas, what a scam we in our country. Way warkaa idiin soo koob. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay, waxaan hadda qof Soomaalida usoo qori lahay oo Soomaaliya joogo ama Muqdisho joogo waa la xiri lahay. Waa hadal culus. Dowlad dhex meesha kama jirto, tuugaa tihiin, musuq maasuq, bakti, argagixiso, burcad badeed. Ilaah idinku dhaariyey. Waay maxaa marka horta idin fasaxo muuqaal yar Ibrahim Traore. Muuqaalo fara badan aa idiin soo qaadan karay, laakiin waxaa u baahnaa one hour camal. Mucamar Khadaafi horta hadalka Mucamar Khadaafi waa kana oo Maraykanka oo meesha kasii yaacay.
Markuu hadlay, idinkoo taas daawanaysiin, haddana waxaa rabaa sidoo kale ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore oo maba dhiga dharka tuutaa asaga. Reer galbeed dhan uu fahmay iyo qorshahooda iyo tuugnimada mar usoo socda. Ninkaas New York maba rababa, ma rabo, lamana casuumo, mana codsado. Ruushkiisu iska aadaa, Shiinihiisu iska aadaa, dalkiisu iska joogaa, dadkiisaa jecel. Waxaa waaye qadiyadda, maxaa la qalbigaas uu xor ka yahay. Madaxda kale ee Africa, Maraykana la aadaa, New Yorka la war ciyaal tahriib oo kale si loo soo duda oo kusii tashtaanbo, wayba kusii tashtaan, boorsay kasoo buuxsanayaan dharkii, matantihii, iskaarshadii, "We're going to New York" ay taagan yihiin. Xasaa wax weyn iiga la ah Ibrahim Traore anigaas.
He also insulted all Africans.
I think they forgot to say thank you to us. It's not a big deal. It will come with time.
There is a part that caught my attention where he talked about ingratitude. He also
Rabnaa, waxaa ka rabnaa madaxda cancela programkiina iyo barnaamijkiina aa ugu soo dudaysaan New York, cancela. Haddii aadan cancelinna, waxaa idinkaga fadhinaa telefishinka hortiisaa fadhinaa in hadalkaas jawaab aa ka bixisaan, sida Khadaafi, Mucamar Khadaafi, Saddam Xuseen iyo Axmedinejaad iyo markay meesha soo iyo madaxweynaha Venezuela iyo markay meesha soo istaagaan si iskaga dhicin jireen caydii aflagaadada lagu wado, counter attack ay samayn jireen aa idinka rabnaa. Haddii intaas aadan sameynin, Soomaali weligeed idin iloweyso. Baalka madow ee foosha xun ayay gelisan. Ama Twitter wax kusoo qora, madaxweynow, linkiyaa leedahay, accountaa leedahay, wax soo qor. Annaga anoo hurdin hana baasbaaseynin.